Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibadayow, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo geeridiisa la xaqiijinayo. Haddaba warkaasu siduu yahay barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo goordhow qaaday mid ka mid a weeraradii ugu yaabka badnaa. Haddaba gantaalada la isticmaalay maxay ahayeen? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadamada reer galbeedka oo mar kale ka shiraya tolow Iiraan maxaynu ka yeelnaa, way adkaatay xaaladda. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo wadamada Carbeed, gaar ahaan gobolkan Khaliijka la yiraahdo oo Imaaraadka iyo Sacuudiga ay uga horeeyaan, oo balaayo dollar looga iibsanayo ama markaasi looga iibsanayo aan idhaahdee hubkii dowladda wadanka Maraykanka ay ku fashilantay Israa'iil in lagu difaaco. Hubkaasi waa kee? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan aad kanaalkeena soo booqato, subscribe si Facebookan African Media ayaad nagala socotaan. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa hagaag, waa u imaan doona wararka xaqiijinaya geerida ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. La socda, waxaa qoray mid ka mid a warbaahinta uga caansan gudaha wadanka Turkiga. Xogaha isoo xiganaysan barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin warkan aan galno. Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa goordhow waxay qaadeen mid ka mid a weeraradii waadka, waxaana telefishinka dowladda rasmiga dowladda wadanka Iiraan laga sii daayay gantaalo lala yaabay oo markaasay ku wajahan saldhigyo badan oo dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Inta badan waxaa la werinayaa wariyaasha telefishinada caalamiga ah u jooga dhulka xog lagu haysto ayaa werinaya habeenka caawa inuu yahay mid ka mid a habeenadii ugu xumaa. Gantaalo guuxooda ka dheeraya dhowr madaxyana xambaarsan ayaa sidii roobka looga tumaya magaalooyinka badan, ama iraado sidii roobka ugu daadanaya magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa iyo Caka iyo Qudus. Caawa habeen kale oo madow oo dhib badan ayay u tahay maamulka gumaystuhu. Marka waxay leedahay dowladda wadanka Iiraan, gantaalada hadda aan dagaalka soo gelinay qaarkood waxaa ka mid a sida la leeyahay Xaaji Qaasim Sulaymaani gantaalka la yidhaahdo waa mid ka mid a gantaalada guuxooda ka dheeraya, waxuuna gaari karaa ku dhowaad 3000 oo kilomitr, dhowr madaxyo ayuuna wataa, waana mid ka mid a waxyaabaha walwalka culus ku beeray. Mas-uul sare warbaahinta aan idhaahdee maamulka gumaystaha oo goordhow hadlayna waxay sheegeen dowladda wadanka Iiraan in maanta ay ama goordhow ku qaaday mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa magaalada Xayfa. Xayfa waxay ku taallaa Badda Cas, waana mid ka mid a goobaha shidaalka iyo gaaska dhulka Falastiiniyiinta xoog lagu haysto Israa'iil ay ka soo saaratay weeye, waana xarunta dhaqaalaha ayaa lagu magacaaba ama looga yeera marka laga soo tago magaalada Yaafa ama Talaabiib oo ah tan ugu weyn dhulka hadda xoog lagu joogo. Marka waxaa la werinayaa weerarada marka in lala beegsaday goobo gaar ah oo ay lahaayeen militariga maamulka Israa'iil, sirdoonka iyo sidoo kaleeto goobihii amniga iyo golihii wasiirada xarumahoodii ayaa dukum daakum laga dhigay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Meel walba wiishka ayaa dhawaaqaya. Waxaa kaloo la werinayaa dhaawaca maamulka gumeystaha Israa'iil, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ayaa soo bandhigtay in ka badan 4000 oo qof oo dhaawaca tanii markii muddadiiba u dambeysay ee dagaalka la bilaabay oo hadda 20 maalimood ku dhawaad laga joogo. Dowladda wadanka Iiraan marka waxaa la werinayaa weerarada ay caawa ku qaaday dhulkaas oo dhan ilaa iyo gobolka Bariga Dhexe oo dhan ayaa gubanaya. Qaar ka mid a wadamada Carabta ayaa iyaguna laga soo warinaya dhawaqa seeriga, waxaana laleeyahay diyaarado drones ah iyo gantaala ayaa iyaguna lagu harqinaya. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo kuwa wax lagu halaago midna kuma weerarayso goobaha reer galbeedka iyo Maraykanka ay ganacsiga ku leeyihiin ee markaasi ku yaala gudaha wadamada Carabta, laakiin diyaarado drones iyo gantaalo oo kale caadi oo ballistic ah ayaa roobta looga dhigay. Maamulka gumeysta haddaan dib ugu laabanana culays adag ayay wajahayaan. Xitaa waxaa walwal ee cabasho tiro badan ay kasoo yeeraysaa markaasi waxaa loo yaqaano jabha daakhiliya ama dadka ambalaasta ka shaqeeya ee dhinaca dhaawacyada iyo dhibaatada u gurmada ayaa iyaguna qaati kala taagan, waayo halka gantaal ee dowladda wadanka Iiraan soo tuurta 100 goobood ayuu beegsanayaa qaarkood. Sidaas daraaddeed marka waxda ambalaasta ee dhulka gumeystuhu ilaa iyo hadda xooga ku joogo waxaa laleeyahay qaati ayay ka taagan yihiin 100 goobood. Marka hal mar oo keliya qayla ka soo yeedho, adigu xageed aadaysaa? Marka walwal tira badan ayaa jira. Magaalada Talaabiib iyo Qudus iyo Xayfa iyo Caka way holacayeen caawa, goobihii shidaalkana si ba'an ayay u weerartay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan. Afhayeenka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa isaguna wacd ku maray wixii hadda ka dambeeya waxa la dhowran doona inaa jiray. Wuxuu yidhi: ma nabadgeli doontaan goobihiina shidaalka iyo khayraadka iyo madanigana. Hadda wixii ka dambeeya waa hadaf noo bannaan oo mashruuc ah, adinka ayaa dagaalka gudnimada bilaabaya, calaacalka yaraya, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa la werinayaa caawa in ay ka mid tahay mid ka mid ah habeenadii ugu madooba uguna dhibka badnaa ee maamulka gumeystaha soo martay. Gantaalada Sida telefishinka dowladda wadanka Iiraan uu baahinayo oo caawa la tuurayna, intooda badan waa gantaalo guuxooda ka dheeraya, waana kuwii madaxyada dhowrka haysatay sida la leeyahay. Marka warbaahinta iyo wariyaasha markaasi telefishinada Aljaziira iyo Alcarabiya Alakhbaar u jooga dhulka xooga lagu haysto wax la yaabay ayaa caawa warinayaan. Laakiin dhinaca kale marka la eegona, haddee warbaahinta reer galbeedku iyagu afka ayaa juqdagamay. Ee marka intaana kusoo laabana dhimashada ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, aan aadno dhinaca iyo wadanka Ciraaq. Ciraaq waxaa iyana ka jira, waxaa la warinaya mid ka mid a xaaladihii ugu yaab badan inay ka jiraan wadanka Maraykanka. Ciraaq wuxuu ku leeyahay in ka badan 500 oo saldhig oo qaarkoodu ay yihiin kuwa mukhaabaraadka, laakiin mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan oo ku yaala ee markaasi Maraykanka oo ku yaala meel u dhow gegada garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad la yidhaahdo ee caasimada wadanka Ciraaq ayaa goordhow iyaguna weerar lagu qaaday. Khasaare badan oo naf iyo maal ayaa ku dhintay sida la warinayo, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo. Warbaahinta gobolka ayaa sidoo kaleeto waxa uu iyaguna warinaya saldhigyo badan iyo safaaradaha iyo qunsuliyadaha dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay gudaha wadanka Ciraaq, iyaguna xaalad culus ayaa laga soo warinaya. Dowladda wadanka Ciraaq ayaa iyaduna waxaa laleeyahay waxay qorsheynaysaa in Maraykanka ay ku tiraahdo si toosa in wadanka uga baxo, maxaa yeelay wadanka Ciraaq oo dhan jahawareer ayuu galay, wadankana weli ra-iisul wasaare dhab looma magacaabay. Marka iyankastoo dowladda wadanka Maraykanka Nuuri Almaliki, ra-iisul wasaarihii hore wadanka Ciraaq, markaasi u muuqdo inuu yahay murashaxa hadda ugu itaalka badan oo marka dhinac laga eego, laakiin saas oo ay tahay haddana waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka ayaa wacd ku martay haddii Nuuri Almaliki uu soo laabto Ciraaq in cunaqabateeno adag la duldhigi doono, waana sababta keentay in ilaa iyo hadda aan wadankaasi ra-iisul wasaare rasmiya aan looga dhawaaqin. Dhinac kalena, kooxaha saaxiibada dowladda wadanka Iiraan ee iyaguna dagaalka taageersan ayaa ciidamadii Maraykanka ee magaalooyinka Ciraaq iyo saldhigyadii halkaasi ku yala joogay dukum daakum ka dhigay. Dowladda wadanka Maraykanka xaalad culus ayaa ka haysata marka laga hadlayo dhinaca iyo wadanka Ciraaq. Waa hagaag, aan u imaan doonaa, aan galno marka maxay tahay warka ka soo kordhay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo geeradiisa. Tusaale ahaan, wargeeska ka soo baxa wadanka Turkiga ee la yidhaahdo markaas Yeni Safak ayaa sheeko yaab leh qoray. Isagana wargeeskan waxa uu soo xiganayaa mid ka mid a suxufiyiinta Amerikaanka ee markaasi gudaha ee dhulka xoogga lagu haysto jooga ayuu soo ee Maraykanka ayuu soo xiganaya. Ninkaas suxufiga marka sida ay soo xiganayso warbaahinta la yidhaahdo Yeni Safak, waxay leedahay Netanyahu waa dhintay, waxaana la dilay 8-dii bishan aan ku jirno ee 2025-ka bishan Maarso ayaa la dilay. Sidaas daraaddeed waxay ku leedahay Netanyahu waa ku deeyey. Waxayna xiganaysaa marka suxufigan Amerikaanka ah oo la werinayo sheekadaas inuu ka mid yahay wariyaasha farkutiriska ah ee arrintaasi xogta marka cajiibka ah ka hay. Marka laakiin dhanka kale marka laga eegana, waa markii ugu horreysay oo hadalkani si yaabla loo sheegayo. Weliba qaar ka mida iluhu waxay tabinayaan in wiilka ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu dhalay Benjamin Netanyahu qaar ka mida ilahay ka soo xiganayaan odagu markaas inuusan noolayn, waa siday hadalka u dhigayaan. Marka maamulka gumaystuhu ilaa iyo hadda ma shaacin ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu geeridiisa, laakiin sida wargeeska Turkiga Yeni Safak la yirahdo uu sheeganayo, waxaa laleeyahay Netanyahu waxa uu dhintay 8-dii bishan aan ku jirno ee laba kun iyo markaasi shan iyo 2026-ka ayuu geeriyooday sida laleeyahay. Marka alay taxaal, marka ilaa iyo hadda laakiin war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda wadanka ama maamulka gumaystuhu ma jiro. Wargeesku marka wuxuu leeyahay, wuxuu xiganayaa mas-uuliyiin badan oo markaas iyo ilo diblomaasiyadeed iyo kuwo sare, waxaan uu tilmaamayaa ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu geeriyooday. Waxaan arrintan tusaale u ah siduu wargeesku uu sheegayo in tan iyo markii 8-dii wixii ka dambeeyey 8-dii bishan Maarso ee 2025-ka aan la arag Netanyahu. Marka laga hadlayona, wiilow isagu dhalay ayaa isaguna waxaa laleeyahay dad ku agdhodho waxay warinayaan geerida ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ay aad iyo aad ay suurtagal u tahay boqolkiiba wax ka badan 20 ilaa 40 in hadda dhinaca kale waa kusoo laaban doona warka Netanyahu. War degdeg oo hadda saaran wargeeska la yiraahdo Yeni Safak ayaa isaguna wuxuu warinaya qaar ka mid ah askartii Maraykanka ee lagu soo dilay gobolka Bariga Dhexe ayaa iyaguna goordhow la keenay gudaha wadanka Maraykanka, diyaarad waday ayaana keentay. Marka waxaa laleeyahay xaalkaasna waa halkaasuu maraya, aad iyo aad ayuuna u liidata. Askarta tiradooda lama sheegin, laakiin waxaa la xaqiijiyay in askar badan oo Amerikaan ay dhinteen. Marka waan arki doona wararkani wixii kusoo kordhay isaguna, laakiin dowladda wadanka Maraykanka khasaaro culus ayaa ka soo gaaray marka laga hadlayo marka dagaalkan ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta reer galbeedka ayaa iyaguna si weyn uga hadlaya marxaladan iyo waxa ay ka aaminsan sida la yeelayo, gaar ahaan madaxda Faransiiska iyo markaasi Jarmalka iyo wadanka la yirahdo Talyaaniga iyo sidoo kaleeto wadanka Jabaan ayaa iyaguna si weyn hadalhayn uga abuuray in markaasi ay leeyihiin in isku doonaya in dowladda wadanka Maraykanka ay markaas Ay gacan ku siiyaan dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Laakiin waxay dhammaantood ugu hanjabayaan ma dowladda waddanka Iiraan usoo jeedinayaan si deg deg inay gacanku markaasi gacanka Hurmus u furto. Aan ku laabano warkii ku saabsanaa geerida ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Suxufi Amerikaan ah oo la yidhaahdo Ethan Levinis ayay xiganaysaa wakaaladda wararka la yidhaahdo Yeni Safak, waxaana uu suxufigan uu sheegaya inuu xaqiijinayo dhimashada ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu 8-dii bishan March 2026-ka. Habeen habeenada ka mid waa isla habeenkii markaasi 8aad ee bishii March 2026-ka, dowladda waddanka Iiraan ayaa qaaday mid ka mid a weeraradii ugu adkaa, waxaana la sheegaya weeraradaasi in si ba'an loola beegsaday guri uu ku sugnaa markaasi ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil, wasaaradii gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale badan oo markaasi la joogay. Waxaana ka mid a dadka la dhintay, sida la leeyahay, mid la dhashay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo walaalkii ahaa Benjamin Netanyahu. Laakiin warbaahinta su'aalo badan ayaa isweydiinayaan oo ku saabsan waa sidee xaaladda ama nolosha xaaska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Inta badan Sara Netanyahu kama fogaato ninkeeda, waxaana la wariyaa gabadhanu inay tahay gacantii midig ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Xitaa waxay ka qayb qaadataa soo magacaabista iyo casilaada mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda oo golaha wasiirada ugu horeeya. Marka sheekada yaabka le waxay tahay, suxufigan Amerikaanka ah oo wadanka Maraykanka jooga hadduusan xog rasmiya heli karin, ma xaqiijiyeen ayaa laleeyahay geerida ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Laakiin ilaa iyo hadda masiirka ama nolosha xaaska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ma jirto waxaa si dhaba uga hadlaya. Waxaa kale iyana arrintan sii xoojinaya fariin message ah oo ciidamada ilaalada kacaanka maanta ay ku direen ama ay u direen guud ahaan dhammaan ama shacabka Israa'iiliyiinta, ay u sheegeen inuu waa hore geeriyooday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sidoo kaleeto iyaguna Israa'iil isaga cararaan. Marka ninka suxufiga waxaa laleeyahay warka dhimashada oo ah inuu xaqiijiyo waa war weyn waay, war sahlan ma aha. Nin suxufi ah oo Maraykanka jooga oo la garanaya warkan dee caddayn baa looga baahan yahay. Marka hawshaas waxaa laleeyahay aad iyo aad ay u badan tahay. Waxaa kaloo ay warinayaan ila kaag dhowdhow wiilkuu dhalay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo isaguna magaciisa la yidhaahdo Yair Netanyahu ayaa isagana laga soo warinaya maalmihii ugu dambeysay qadka inuu ka maqayay, waxaana qaar ka mid a dad ku dhowdhow ay warinayaan odayga aabihii geerida inay soo gaartay, sidaas daraaddeedna murugada aawadeed uu markaas guriga kula jiro. Qaar ka mid a ilaah ayaa tilmaamaya. Marka ilaa iyo hadda marka xaaladda waxaa laleeyahay Netanyahu, marka laga suxufigan, marka laga hadlayo dad ku dhow dhow wiilkiisa, marka laga hadlayo masajida ay dirayaan dowladda waddanka Iiraan, waxay u badan tahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu dibdib inuusan ka soo muuqan doonin shaashadaha caalamka. Waxaase arrintan iyadana sii xoojinaya maxaa keenaya tiro shan mar ka badan in ay markaasi isticmaalaan ama loo isticmaalo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu muuqaaladiisa sawirada AI-ga laga sameeyo. Dabcan haddii xataa uu caafimaad qabo oo dhulka hoostiisu ku jiro, si caadi ayuu usoo duubi karay. Marka inuu dhintay geeridiis waxaaba xoojinaya waxaa ka mid ah, inkastoo aan maamulka gumaystuhu hadda shaacinaynin, laakiin ilaa iyo hadda arrinta waa la badinaya. Sababtuna waxay tahay isagii oon warbaahinta ka soo muuqan, suxufigan Amerikaanka oo xaqiijinaya, warbaahinta la yidhahdo Yeni Safagna warku turkutena ma qorto. Marka mar dhow waxay u badan tahay in geerida ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu mar qura ay warbaahinta la wadaagi doonaan, shaashadaha caalamkana ay si weyn u qabsan doonto. Dowladda waddanka Iiraan inta badan waxay sheegtaa hadaladooda waa biyo kama dhibcaan in warbaahinta, gaar ahaan wakaaladda wararka dowladda waddanka Iiraan ee Tasniim, ay qorto geerida Netanyahu. Hawshaasi wax sahlan ma aha. Marka waxay u badan tahay Netanyahu inuu rawaxay dunidan oo macsalaamaya. Wararkan wixii kusoo kordha waan isla arki doona haddii Alla ka dhigo. Laakiin war deg deg oo hadda soo dhacay oo saaran wargeeska la yidhahdo Yeni Safak ayaa sidoo kaleeto waxa werinayaa in markaasi dalal badan oo xulafo ah ay ku tala jiraan sidii gacanka Hurmus looga markaa furi lahaa, iyadoo Israa'iiliyiintu ay markaas ninka wadamada reer galbeedku ay baaq u jeedinayaan dowladda waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan Cabaas Caraji ayaa loo diray fariin ku saabsan sidii dagaalka loo soo afjari lahaa, laakiin waxa uu sheegay mudane Cabaas Caraji in fariimo ka soo gaareen wadamo badan oo reer galbeedka, kuwaas oo doonaya in la dhammeeyo colaadda. Isaguna waxa uu gudbiyey mowqifka xukuumaddiisa. Marka way adag tahay baraleeya Netanyahu iyo Israa'iil iyo Maraykanka in dagaalku ay aad u sii wadaan. Weliba ra-iisul wasaare madaxweyne Donald Trump aan yidhaahde xaaladda aad iyo aad ayay ugu xun tahay, waxaana la weeraraya ciidamada dowladda waddanka Maraykanka ee xitaa gobolka jooga saraakiil badan inay iscasileen. Maantana sidoo kaleeto waxaa jirta warar kale oo aad barnaamijyada ku daawan doontaan oo ku saabsan sheekooyin cajiib ah oo saldhigyada gudaha waddanka Maraykanka. Aad aad baad u mahadsantiin saaxiibadayo. Mar kale intaan kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.